Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta shabakadda herarnews.com. Dalka Lubnaan ayaa galay xaalad murugo kadib markii qarax weyne uu ka dhacay caasimadda Bayruut oo uu dilay ugu yaraan 80 qof dad ka badan. Dhaawaca ayaa ilaa haatan la xaqiijiyey inuu marayo 4000 oo qof. Qaraxaasi oo ka dhacay dekedda magaalada ayaa ruxay guud ahaan caasimadoo dhan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay in 2750 tan oo maadada ammonium loo yaqaano aan si ammaan ahayn loogu keydinaya maqsin halkaasi ku yaallay muddo 6 sanaa. Cisbitaalladu waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada, waxaana ay dadweynuhu buuxdhaafiyeen cisbitaalaadka si ay dhiig ugu deeqaan dadka dhaawaca, waxaana gebi ahaanba qaraxu uu dhulka dhigay dhismayaal badan. Weriye ka tirsan BBC da oo tegay goobtaasi ayaa sheegay in meydad badan oo halkaa yaallay iyo weliba burburka dhismayaasha oo ay ka dhigeen dekedda magaaladaasi mid aan la geli karin. Qaraxani ayaa ku soo beegmay xilli xasaasi ka ah Lubnaan, iyadoo dhaqaalo xumida ka taagan ay sii kala fogaysay bulshada dalkaasi. Sidoo kalena Jimcaha ayaa la filayey in maxkamaddu ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Rafiiq Xariiri oo loo geystay 2005-tii. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa dhaliyey qaraxan. Mas-uuliyiinta Lubnaan waxay sheegeen in baadhitaanno hordhaca ay tilmaamayaan in qaraxani uu ahaa shil aan si ulakaca loo fulin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in maaddada ammoniyan ee sida weyn u qaraxda lagu kaydinayey maqsin ku yaalay dekedda. Ra-iisul wasaare Xasan Dayib ayaa qaraxa ku tilmaamay masiibo, waxaanu wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ahaa qaraxaasi. Waxa uu ka hadlay makhaasiin khatar badan oo dekedda ku yaalay tan iyo 2014-kii, balse waxa uu intaa raaciyey inaanu ka hor dhici doonin baadhitaanka. Mas-uul ka tirsan dowladda Israa'il ayaa BBC da u sheegay in dalkiisu aanu wax luga ku lahayn qaraxaasi Bayruut. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dad weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Qaraxa ayaa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo Bayruut u jirta ilaa 240 kilomitir, kuna taalla bariga Mediteraneanka. Madax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyadeeyey masiibada ku dhacday dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: "Sawirada iyo muuqaalada caawa ka imaanaya Bayruut waa kuwo argagax leh. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanba dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi argagaxa leh." Waxa uu intaa raaciyey in dowladdiisu ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay shacabka Lubnaan. Xiisad siyaasadeed ayaa ka taagnayd dalka Lubnaan qaraxani ka hor, waxaana dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo qaabka ay dowladdu u maaraysay dhaqaale xumidii dalkaasi ka taagnayd oo ahayd tii ugu darnayd ee ku dhacda tan iyo dagaalkii sokeeye ee ka socday sannadii 1975-kii ilaa 1990-kii. Inta badan shacabka ayaa dhaqaale xumida u aanaynayey madaxda dalka muddada soo hogaaminaysay oo keeni waayey isbeddel xal u ah dhibaatooyinka waddankaasi ragaadiyey. Shacabka dalkaasi ayaa la tacaalayay koronto la'aan, biyo yari iyo daryeelka caafimaadka oo aad u liita. Qaraxani ayaa ka dhacay meel u dhow halkii lagu beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Xariiri 15 sano ka hor oo lagu dilay gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta shabakadda herarnews.com.